Wuxuu yidhi alfidratu fidradii khamsun shan wey. Waa umuur waxaa bimacnaa sunantii hore ummadihii naga horeeyey iyo ambiyadii naga horreeyey o dhan agtooda sunno ka ahaa ayaa looga hadlayaa. Waa shan. Alkhitaanu gudniinkii, gudniinka ragga iyo la gudayo iyo dumarka intaba ambiyadii hore iyo ummadihii hore oo dhan sharci ayuu ahaa. Gudniinku arrin wanaagsan oo ragga iyo maxayd maaratay iyo dumarkaba intaba aad iyo aad ugu wanaagsan wey. Alkhitaanu gudniinkii, walistixdaad iyo timaha hoose oo la iska xiiro, timaha hoose maxayd maaratay oo la xiiro oo birna loo isticmaalo. Waqasu shaarib, shaaribka oo la jaro, shaarubaha oo sanka hoostiisa ka dhasha faruurta dusheeda ah iyagana in la jaro ayaa ka mid ah. Iyo cidyaha oo la jaro, cidyaha iyagana mar walba la gaabiyo oo la jaro cidyaha. Iyo wanadful ibdi, kilkisha oo la rifo, tinta kilkisha ka soo baxda oo iyagana la rifo. Maxaa la rabaa? Tintaas iyada lama rabo in la xiiro, laakiin in la rifaa la rabaa. Waa la kidfayo gacantaasa inta lagu yidhi qofka ay ka soo baxaan waa iska rifaya tintaas, lianna xanuun ma aha maxayd maaratay marka hore oo dhan. Haddii laakiin mar la xiiro oo la taabsiiyo makiinad, inta ka dambaysana waxay noqonaysaa dhibuu noqonaya. Marka alfidratu fidradii khamsun shan wey. Fidradii oo ah sunantii ummadahoo dhan ay wada lahaayeen iyo ambiyada oo dhan waxa weeyaan waa shan. Fidrada saasaa lagu macneeyaa. Alkhitaanu gudniinkii iyo walistixdaad tima hoose oo la iska xiiro, iyo waqasu shaarib, shaaribka oo la jaro, wa taqliim aladfaari cidyaha la jaro, wa taqliim aladfaari cidyaha oo la jaro, wa natfu libdi kilkisha oo la rifo, tinta kilkisha ka soo baxaya oo la rifo. Hadda intaas ayaa xadiidkani sheegay. Axaadiid kaloo ka badiyeenna waa jiraan oo ka sii badiyey, oo ay ka mid tahay in weysada marka la weysiisanayo kale, maxaa la yidhahdaa, qofka uu biyaha gaarsiiyo meelaha kala goysyada iyo xubnaha dhexdooda aad ugu dadaalo, iyo madmadadii, luqluqashada iyo istinshaaqa sandaarsiga iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka mid tahay alistinjaa bilmaa, biyo lagu istinjoodo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay garka oo la sii daayo, garka aan la taabanin oo aan la jarin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin fidraday ka mid yihiin. Axaadiis ayaa ku timid. Marka macnuhu waa saas wey. Marka ujeeddadu maxay tahay hadda? Umuurta hadda shanta ah oo halkan lagu sheegay iyo inta kaleba qofku inuu ka dhaqan yeesho, ciddiyaha inuu iska jaro, shaarubaha inuu jaro oo maxayd maarata aad u gaabiyo, garka inuu daayo, timahaas baalkii kilkisha inuu rifo, timahoos hadday ka soo baxeen inuu xiiro. Marka ciddiyaha lugaha iyo gacmaha intuuba ku wada jiraan dhammaan saasoo dhaqankaasa raba qofku inuu samaysto. Baabuljanaaba, janaabadii u baabya. Alxadiiث alأول can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam laqiyahu fi bacdi طurqi almadiinati wahuwa junub, qaala faاnkhanastu minhu fadahabtu faاkhtasaltu ثuma ji't, faqaala ayna kunta ya Aba Hurayra? Qaala kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka waana calaa gayri طahaaratin. Faqaala subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Xadiidkan Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan la kulmay anoo magaalada Madiina dhexdeeda socda, ayaan nabiga la kulmay sala allahu alayh wasalam. Nabiga ayaan la kulmay anoo magaalada Madiina dhexdeeda lugeynaya yaa nabiga la kulmay sala allahu alayh wasalam. Markaas wax yar markaan wada joognayba si hoos hoos ayaan u baxay, waa ka tegey nabiga sal alla alay wasalam, waan siibtay, si tartiib ah ayaan u baxay. Bas hadhow waan soo qubaystay buu yidhi, junubaan ahay buu, junub janaaba ayay asiibtay, anoo junub ah Ayaa nabiga la kulmay sala Allahu alayh wasalam magaalada Madiina. Hadhow markaan kulannay si tartiib ayaan haddana waa ka dhuuntay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Hadhow waa soo qubaystay, janaabadii ka soo qubaystay, waa u soo laabtay buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Hadhow yidhi, Abu Hurayra, xaggee baad aaday, xaggee tagtay, waata aad ila joogtay? Markaasuu, Ilaahay rasuulkiisiiw, junub ayaan ahaa, janaaba ay asiibtay. Markaasaan haddaba waxaan nacay anoo janaabo qaba inaan kula fadhiisto. Maqaamkaagu waa ka sarreeya waana ka wen yahay, anoo calaa hayri dahaaratin ah, calaa hayri dahaara, dahaara hayrkeed anoo ku sugan inaan kula fadhiisto, waad ka maqaam sarraysaa. Marka waxaa sir nabiga hala fadhiisanin adiga oo aan daahir ahayn. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, subxaana Allah buu, Ilaahay baa nasihan, waa cajiib yacni, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. War qofka mu'minkahi ma najaasoobo, oo janaabadu hadday asiibto najaaso saas ku noqon maayo. Janaaba hadday asiibto qofka najaaso ma ah, waa daahir, cidduu rabuu la hadli karaa. Kaliya xuduuddaa loo sameeyey, salaad ma tukan kartid, qur'aan ma akhrin kartid iyo nooca saasoo kale ha lagu yidhi. Laakiin inuu najaaso yahay macnaheedu ma ah. Dhididkiisu waa najaaso, jirkiisu waa la taaban karaa, asagoo wax waa taaban karaa. Kaliya waxaa la yidhi intaas umuurtaasa saaran qofka junubka ah, inuusan salaadna tukanaynin, qur'aanna akhrinaynin, kacbana dawaafi kara, umuurtaas ayaa haysata, oo iyaduna markii uu qubaysto hore u zuuliyaan. Marka wuxuu yidhi subxaana Allaahi, waxa weeyaan qofka mu'minka ahi ma najaasoobo, saasuu yidhi. Ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama laqiya, wuu la kulmay, hu ay Abaa Hurayrata wey. Hudu waxay u laabanaysaa Abu Hurayra. Laqiya, nabigu waa la kulmay, hu ay Abaa Hurayra, fii bacdi duruqi lmadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda qaar ka mid ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun uu yahay, iyadoo maxay Abu Hurayra janaabo uu qabo ayuu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia Allahu canhu, fankhanastu buu yidhi, bimacnaa waa ka dhuuntay nabiga sala Allahu alayh wasalam, hoos hoos ayaan u baxay. Fankhanastu, intaan isqariyey aan nabiga ka baxay sala Allahu alayh wasalam, hoos hoos tartiib aan u baxay, gadaal gadaal aan u baxay, markaasaan baxay. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waan soo qubaystay, uma markaas kabacdi baan ji'tu imid, markaas bacdi aan nabigu imid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ayna kunta, xaggee baad ahatay ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee baad aaday? Waata isla joognay. Qaala wuxuu yidhi, kuntu junuban, junub ayaan ahaa, fakarihtu, waa nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana aniguna xaal calaa gayri dahaaratin aan ku sugnahay, anoo dahaaro kayrkeed ku sugan inaan kula fadhiisto ayaa nacay, lianna waad ka sarraysaa sidaas. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, faqaala wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam, subxaana Allah, war Ilaahay baa nasihani, ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ahi ma najaasoobo. Marka janaabada horta maxay ku timaadaa marka hore qof? Mataa yasiiru rajulu junuban? Laba arrimood middood haddii uu qofku uu sameeyo junub ayaa la dhahaya, janaaba asiibta, asaabathu ljanaaba. Haddii maniyi ka soo baxdo qofkaasi waa junub. Haddii janaaba yuusanba ka soo bixin, hadduu jimaac sameeyana, jimaac hadduu sameeyana qofka junub ayuu, labadaas arrimood ayuu qofku wuxuu ku noqonayaa junub uu noqonayaa, junub ayuu noqonaya labada qof, labadaas arrimood haddii qofka. Marka taas markaan saas garano, qofku markuu janaaba asiibto, yacni waxaa habboon marka umuuraha waaweyn qofka uu samaynaayo inuu daahir yahay aa la rabaa. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam hadda wuxuu ilaa Abu Hureyra muxuu yidhi, karihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri dahaara. Ilahi rasuulkiisiyow, waxaan dhibsaday inaan kula fadhiisto anoo yacni maxaa la yidhahdaa aan dahaaro ku sugnayn dusheed. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wax kale uguma diidin, hadalka ah wa ana calaa gayri dahaaratin buu ku qabsaday. Markaasuu war dahaaradaadii ma aadan suulin oo ma aadan najaasoobin, bimacnaa ma aadan najaasoobin keliya wuxuu yidhi ma aadan, laakiin maxaad maaratay Marka dadka waaweyn oo kibaarka ah oo culammada iyo maxaad ma dadka saasoo kale alla la kulmaya, qofku inuu yani maxaad maarata waa habboonta inuu qofku uu yani maxaa la yidhahdaa uu qubayskiisa wixiisu dhammaystiran yihiin. Marka waa saas. Calaa kulli xaal, meesha maxaa ka fahamta? Qofka bani aadamka ahi waa daahir isagu. Qofka bani aadamka ahi waa daahir, laakiin qofku mutanajis waa noqon. Waxaa jira waxa la yidhahdo annajis walmutanajis. Annajisu walmutanajis labay kala yihiin. Najis waxaa la yidhahda waxyaabaha najisul caynka ah alladii laa yumkinu tadhiiruhu, in la dahirana aysan suurtoobaynin, najisa la yidhahda. Mutanajisna waxaa la yidhahdaa waxa oo najaaso ay ku timid in la dahiraana ay suurtoobayso. Haddii maradaada najaaskaasi dhiig ama kaadi ama saxaro ama waxuun ay ka asiibaan, meeshaasi waa mutanajis. Najis lama yidhah, waa mutanajis. Najis waa waxa wax najaaseeya. Mutanajisna marka nabigu muxuu yidhi? Mutanajis, qofka muminka mutanajis ma noqdo ma aha, ee wuxuu yidhi najis ma noqdo buu yidhi. Subxaanahu ma muxuu ina almu'mina laa yanjus buu yidhi. Najis ma noqdo oo najisu cayn ma noqdo, laakiin mutanajis waa noqon karaa, waa najaasoobi karaa isagu, najaas waa asiibi kartaa. Hadduu maalan kaadi ay gaarto waa mutanajis, laakiin najis ma aha qofkaas. Kaadida ayaa najis ah iyo wixii wax najaaseeye. Taasuu marka nabiga wuxuu sidii nabiga sal lla haddaad salaamto ama nabigu najaasadii adiga maxaad najaasadii ama nabiga u gudubtaa, taasuu diidaya. Marka taasuu nabiguna ku haystaa sala allahu alayh wasalam, saas kuma najaasoobaysid buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ahi ma najaasooba buu yidhi. Alxadiiث الثاني can caaishata radi allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida اغtasala min aljanaabati gasala yadayhi uma tawada'a wudu'ahu lisalaati uma اغtasala uma yukhalilu biyadayhi shacarah xata ida danna anahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi alma'a ثalaaثa maraatin uma gasala saa'ira jasadih. Wa kaanat taqulu: kuntu aktasilu ana warasul lah sal lla alay sl min inaa'in waaxidin naqtarifu minhu jamiica. Xadiidkana Caaisha radi allahu canha waxay tiri, nabiga sala allahu alayh wasalam markuu janaabada ka qubaysanayo, waxaa la rabaa inaad fahamtid hadhow marka janaabada aad ka qubay sidii aad yeeli lahayd u qubaysan lahayd ayaa halkan lagugu baraya, oo Nabi Maxamed u qubaystay sala allahu alayh wasalam janaabada uga qubaysan jiray. Caaisha marka waxay tiri, marka nabigu janaabada ka qubaysanayo sala allahu alayh wasalam, horta marka ugu horreysa gacmihiisu dhaqi jiray. Gacmaha kow, gacmaha la dhaqaa, kabacdina waa weysaysan jiray, sida salaadda ugu weyse qaato kale u weyse qaadan jiray. Bas markuu weysaysto oo xubnihii weysadoo dhan dhaqo, waa weyse qaadad. Qofku markuu rabo inuu janaaba ka qubaysto ama gabadhii rabto ay xayd ka qubaysato, inuu qofku inuu weysaystaa la rabaa marka hore. Calaa kulli xaal, markuu weysaystay markaas bacdi wuxuu yidhi biyo ayuu qaadanayey, markaasuu tinta uu dhex gelinayay usuula shacr, tintii biyaa gelina gelina gelina. Markuu is yidhi alla ilaah tintii biyuhu waa galeen oo basharadii jirka, basharadii madaxa, basharadiisii biyihii waa gaareen oo is yidhaahdo, markaas wuxuu samaynayay nabigu sal lla sl korkiisa biyo ku shubaya, saddex jeeroo biyo isku shubay, waa isku shubay madaxa soo shubay, markaasuu madaxa dhan biyo kusoo shubaya ilaa jirkiisa o dhan. Jirkiisa o dhan saasuu u dhaqi jiray sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay dhihi jirtay, aniga iyo nabiga sala allahu alayh wasalam hal weel ayaan ku wada qubaysan jirnay markii janaabada, yacni ilaa nabigu waa xaaskiisii, markii janaaba asiibto labadeena baa wada qubaysan jirnay, hal weel aan ku wada qubaysan jirnay. Macnuhu maaha sida hadda dhaqanka dadku ay sameeyeen inay labaduba isqaawinayeen oo nabiga sal allahu alay slam iyo Caaisha, macnuhu ma aha. Qof walba hal maro ayuu sita oo yar oo yacni maxaa la yidhahdaa laga yaabo xudunta jilibkoo kale inta udhexaysa ay qaranayso oo kale, markaas ku qubaysanay, ayadoon qubaysanay isaguna qubays, hal weelaan ka wada qubaysan jirnay tiri aniga nabigu sala allahu alay wasallam. Oo see yeeli jirnay? Halka weel biyahan qaadanaynaa, ama galaas dhe ama koomba wuxuun ama gacanta ha lagu qaato, gacanta inta qaadano biyahan ku qaadano aan isku shubayna, biyaha la dhex geli maayo, inta lasoo qaato maxay baan labadeenba aan biyaha qaadqaadanayn isku shubayna bay tiri. Marka waa saas wey. Kaana annabiy, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, Ida iqtasala markuu qubaysanayo min aljanaabati, janaabada uu ka qubaysanayo, hasala kowda hore waa dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Adiguna janaaba markay qubaysanaysa macnaheedu waxa weye sidaas yeel, kowda ugu horeysa gacmaha dhaq. Uma tawada'a waa weysaysanaya wuduu'ahu weyseqaadkiisii lisalaati u weyse qaadanayo oo kale haddana weysaysanayo. Haddana markaas wuxuu samaynayay sida salaadda ugu weyse qaato haddana u weyse qaadanayay. Uma iqtasala markaasuu qubaysanayey sala allahu calayhi wasalam. Uma yukhalilu waa dhex gelinaya biyadayhi labadiis gacmood shacarahu, gacanta inta soo qooyo oo biyo ku soo qaato, marka tintiisa inta oo dhex gelinaya gacantii, marka saan ku dhahayaa, ku duugaya, maanta ku rogrogaya, ku rogay ilaa uu maleeyo in biyihii gaareen basharatu ra's. Xataa idaa danna markuu maleeyey an qad arwaa inuu wabxiyo oo dherejiyey basharatahu jirkiisa, basharadii madaxa markuu isiri waad wabxisay oo yacni waad dherjisay, waad oon tirtay, afaada waa shubaya calayhi madaxa dushiisa almaa biyuu ku shubaya alaaa maraat, saddex jeer ayuu madaxa dushiisa biyaha ku shubayay. Uma gasala markaasuu dhaqayey saa'ira jasadihi, jasadkiisa inta soo hartayna wuu dhaqayey sala allahu calayhi wasalam. Jirkiisa inta soo hartayna nabigu waa dhaqayay. Wa kaanat taquul, Caaisha waxay dhihi jirtay radia allahu canha, kuntu aqtasilu tu qubaysata ayaan ahaa ana aniga iyo wa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam min inaa'in ayaan ka qubaysanayna, inahaasoo waaxidin oo keli, hal weelaan ka wada qubaysan jirin anigay nabiga sala allahu alay wasalam hal weel. Yani waa akhlaaq wanaaggii nabiga sala allahu alayhi wasalam, dhaqan wanaaggii nabiga oo dadka xaaskiisa kula dhaqmaayey. Hal weel ayaan ku wada qubaysanay nebita. Naqtarifu annagoo qaadayna minhu min dalika alinaa'i alwaaxid jamiican, annagoo labadoonaba soo qaadqaadanayna biyaha. Ee qof xubin gelinaya biyaha ku dhex dhaqanaya ma jirin, biyaha inta soo qaadanno aan isku shugshubayn. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa qofku markuu rabo inuu horta koow gacmaha ayuu dhaqayaa, kabacdina waa weysaysanayaa qubays farada markuu qubaysanayo. Kabacdi wuxuu samaynaya biyaha ayuu madaxa gelgelinayaa, takhliilu yacni shacari ra'si, madaxiisa tintiisa ayuu qofku biyaha gelgelinayaa oo labada gacmood la gelgelinaya. Markuu is yiraa alla si fiican u kala gaarsiiday, markuu is yiraahdo iyo haddaba biyihii shubaya, madaxa dushiisa ku shubaya iyo jirka inta soo hartayba waa u dhaqayaa. Waxaa kaloo oo iyaduna bannaan sida xadiiska aan ka faa'iidaysanayno in ninka iyo xaaskiisu ay ku wada qubaysan karaan hal weel, iyagoo biyihiina qaadqaadanaya oo aan biyaha jirka iyo madax iyo midna aan la gelaynin. Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qubaysanayo, hasala wuu dhaqayey yadayhi labadiisa gacmood ayuu dhaqayey. Uma dabeen tawada'a waa weysaysanayey wuduu'ahu mila wuduu'i weyseqaadkiisa oo kale lisalaad, salaadda uu weyse qaadanayo si u weyse qaato u weyse qaadanayo. Uma iqtasala kabacdina waa qubaysanayey. Uma yukhalilu waa dhexgelinayay biyadihi labadiisa gacmood shacarahu tintiisa ayuu dhexgelinayay. Xataa idaa danna markuu maleeyo annahu qad arwaa inuu wabxiyey basharatahu jirkiisii inuu dherigey markuu maleeyo, afaada calayhi dushiisa ayuu ku shubayey almaa bihi alaaa marwaad. Uma gasala saa'ira jasadihi, markaasuu madaxa inta soo hartan uu dhaqayay. Wa kaanat taquulu waxayd Caaishatu tiraahdo radi allahu canha, kuntu akhtasilu tu qubaysta ayaan ahaa ana aniga wa rasuul sal allahu alay wasalam min inaa'in ayaan ka qubaysanayna weel inoo waaxidin oo keligii ah, naqtarif annagoo qaadanayna minhu min dalika alinaa jamiican, annagoo jirna ayaan biyaha qof walba biyaha waa qaadanaya, qof walba maxay biyaha waa u qaadanaya. Marka biyaha in la isku shubo jirka, biyaha lagu shubo marka la qubo jirka o dhan biyaha in lagu shubaa la rabaa oo jirka dhan la kala gaarsiiyo ayaa la rabaa oo aan meel yar aan laga tegin. Alxadiidu thalith, meesha ay tiri haddana naqtarifu minhu jamiican, waa wada qaadqaadanaynay. Yacni waxa weeyaan inay tahay hal mar qof walba hal mara wada qaadanaya, qofba mar ayuu qaadanaya, intuba ku imaan kartaa, taas dhib ma laha, miduu doonan ha sameey qofka. Alxadiidu thalith can Maymuunata bint Alxaaris radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat wadactu lirasuuli sal allahu alay wasalam waduu'a aljanaabati.
Faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi marwatayn aw ثalaaثa, uma gasla farjahu, uma daraba yadahu biاlأrض aw alxaa'idi marwatayn aw ثalaaثa, uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wadiraacayhi, uma afaada calaa ra'si almaa, uma gasla jasadahu, uma tanaxaa fagasala rijlayhi, faataytuhu bikhirqatin falam yuridha, fajacala yanfudu almaaa biyadih. Xadiidkanna oo Maymuuna bint Alxaaris, zawji nabiyi sala allahu alayh wa xaaska nabiga ayay ahayd gabadhani, waa Cabdillaahi bni Cabaas habaryartiina way ahayd. Waxay dhahday nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan u diyaariyey oo meel u dhigay biyihii janaabada uga qubaysan lahaa, biyihii maxay uu janaabada uga qubaysan lahaa ayaan meel u dhigay. Markaas haddaba muxuu sameeyey? Markuu qubaysan rabay weelkiibuu soo leexiyey, biyuhu ku jireen yuu saa soo leexiyey, biyihiiyaa ka buuxana. Markuu soo leexiyey gacantaana waa u dhigay, gacanta bixda ku soo qabanaya, midigtiina wuu dhaqaya. Markaasuu marka midigtiisu ku soo leexiyey labadii, markaasuu haddaba wuu dhaqay labada gacmood. Markuu dhaqay bas, markaas bacdi midigtu biyaha wuu gashanaya. Markaasuu farjigiisa dhaqay bay tiri, farjigiisa iyo meelaha ka aga dhowdhow iyo waxa meelihii qoyaanku gaaray oo dhan ayuu dhaqay nabigu sal allahu alayh wasalam. Kabacdi uu gacantiisii dhulka ku dhufsaday. Gacanta sababta dhulka ugu dhufana maxay tahay? Wuxuu rabaa yacni ilaa maadaama meelo uu ku dhaqay ayuu wuxuu samaynayaa bixdii uu ku dhaqay meelihii oo maxaa dakarkii iyo meelihii agaarkiisa ku dhaqay, si oo raaxad raa'ixa iyo aysan ugu harin ayuu markaas nabigu ku masaxay derbi ku masaxay ama dhulka ku masaxay oo isla midkay ah, laba jeer ama saddex jeer. Kabacdi waa weysaystay nabigu sal allahu alay waslam, sida xadiidka Caaisha haddaa kusoo ogaanayba. Markaasuu luqluqday, waa sandaarsaday, wejigiisuu dhaqay, labada diraacna waa dhaqay, labada gacmood. Markaasuu haddaba halkaasuu maraya, mogtahay lugihii inuusan weli dhaqayna ka muuqata. Markaas bacdiu biyihii isku shubay bay tiri, madaxiisuu biyaha ku shubay, jirkiisoo dhan ayuu wada dhaqay sala allahu alayh wasalam. Markaas wuxuu samey meeshuu ku qubaysanayay inta ka tegey dhinac kale u baxay, dhinac kale ayuu u baxay. Markaasuu labadii gacmood, labadii lugood aan dhihin, labadii lugood ayuu dhaqay. Markuu labadii lugood dhaqay haddaba anigu waxaan u keenay marka shukumaan amase tuwaal maro uu ku tirtirto isku qallajiyo. Nabigu ma doonin sala allahu calayhi wasalam, laakiin muxuusan biyaha ayuu iska jafay, saanuu biyaha leeyahay, waa iska jafjafaya biyihii, saasuu sameynayay sala allahu calayhi wasalam. Can Maymuuna bint Alxaaris radia allahu canha zawji الnabiy sala allahu alayhi waaalih wasalama annaha qaalat: wadactu lirasuuli illaah, rasuulka ilahi baan u dhigay sala allahu alayhi wasalam, waduu'a aljanaaba, janaabada biyihii laysaga nadiifinayo laysaga ayaan meel u dhigay. Fa akfa'a, waa leexiyey sala allahu alayh wasalam, biyamiinihi, midigtiisa ku leexiyey, calaa yasaarihi. Haa, bixda kuma soo qaban, midigtu weelka ku soo qabtay bixdii, ilaa bixii rabaa inuu ku dhaqo oo meelahan iyo dakarka iyo meelahan inuu ku dhaqo raba ah. Marka wuxuu yidhi fa akfa'a, waa leexiyey, biyamiinihi, midigtiisa ku soo leexiyey, calaa yasaarihi buu ku soo dul leexiyey, bidaxa dusheedu biyaha ku shubaya, maratayni aw alaaa. Bidxii waa dhaqay, mogtahay. Uma gasala farjahu, markaasuu farjigiisa dhaqay, farjigii ayuu dhaqay. Uma daraba, waa garaacay, yadahu bilardi buu ku garaacay, aw alxaa'idi ama derbi buu ku garaacay, maratayni aw alaaa. Markaas markuu saan yidhaahdo waxa weeye waa haddana waa raacinaya, haddana sidoo kale haddana waa raacinaya. Uma dabeedna tamadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala wejha, wejigiisa ayuu dhaqay, wadiraacayhina wuu dhaqay, labada dhudhunna wuu dhaqay. Uma afaada calaa ra'si, madaxiisa dushiisa, almaa, biyo ayuu ku shubay. Uma qasala jasadahu, jirkiisa ayuu dhaqay. Uma tanaxaa, markuu jirkiisa dhan wada dhaqay, tanaxaa, dhinac ayuu u baxay baad leedahay. Uma tanaxaa, dhinac ayuu baxay. Faqasala rijlay, see yeeladoo dhinac u baxay. Faqasala rijlay, labada lugood ayuu dhaqay. Faataytu, waxaan u keenay, bikhirqatin, calal, falam yuridha, ma usan doonin calalkaas. Fajacala, wuxuu bilaabay, yanfudu, inuu jafayo, almaa, biyihii, biyadihi, gacantiisa sharafta badan uu ku jafayo oo saan uu iska leeyahay. Marka waa saas wey. Meesha waxa weeyaan haddaba aad meesha ka ogaatay in la rabo qofku inuu habkaa sameeyo, gacmaha uu hormarinaya, markaas haddana uu dhaqayaa meelihii oo farjiga agaarkiisa uu dhaqayaa. Muxuu u dhaqayaa? Waa liisaalati maa caliqa bihi min adan, wixii ku dhigay oo qashin ah ayuu ka dhaqaya, oo manidii iyo wixii taabto qoyaan qoyaankii waxaas o dhan.
Marka waxaa la rabaa inuu qofku uu dhaqo marka ugu horeysa markuu qubaysanayo, inuu kowda hore ka bilaabo meelaha oo qubayska weysada jebiya, sida dakarka iyo qubulka oo kale, inuu si fiican marka hore u dhaqo intuusan qubayska bilaabin. Oo niyo ku dhaqay, wuxuu leeyahay maxaad maarata waxa weeye meeshan waan dhaqayaa, qubayska faradka laga rabay ayaan dhaqaya. Markuu yidhaahdo bas, hadhow u baahan maayo haddana inuu hadhow taabto. Markaas intuu weysaysto yuu haddaba hadhowna maxaad maarata uu qubaysanayaa, bas weysadiina waa u dhowranta. Markaa weysadiina waa u dhowranta. Marka waa saas wey. Alxadiiث الraabic, xadiiska afaraadna, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala: ya rasuul allah, yarqud axaduna wahuwa junubun? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa qofku markii janaaba asiibto, xaaskiisiba u tegey, junubuu noqday. Xaaskiisa markuu u tego junub noqday, dhowr arrimood ayaa u bannaan. Midda ugu fadliga badan inuu markaas qubaysto, inuu qubaysto markaasna weysaysto. Inta weysaysto waa qubaysanaya, xoogaa laba dhowr ragca ha tukado. Markaa midda ugu fiican waa saas. Midda kale u bannaan waxay tahay ma qubaysanayo, laakiin waa weysaysanaya. Markuu weysaysto waxaa xalaal u noqonayo sax ah inuu waxna cuno waxna cabo. Waa seexo karaa, wax waa cuni karaa, waxna waa cabi karaa. Marka waana weysaystay. Weysadaas iyada ah inta oo ilaa uu qubaysanayo waxay yani weysadaasi in shayaadiinta u soo dhowaa laheed iyo waxaasi ka celinaya, weysadana ka celinaysaa. Calaa kulli xaal waa weysaysatay bas. Markaa weysatay waa cuni kartaa, waa cabi kartaa si alla, laakiin adoon weysaysan iyo adoon qubaysan, adoon qubaysan ama aan weysaysan inaad wax cunto iyo inaad wax cabtid iyo inaad lama ogola, lama rabo, lama rabo inaad maxaa la yidhahdaa adoon weysaysan inaad seexato, ama adoon weysaysan inaad cunto, ama adiga oo aad wax cabtid, midna kumaata lama rabo. Laakiin hadda xaaraam waa kay la dhihi maayo, waa xaaraam ma la dhahayo, laakiin sida habboon waa sidaas. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi Cumar radiallahu canhu, sayidina Cumar wuxuu yidhi: rasuul allow, annaga qofkeen ma seexanayaa haddii isagoo junuba ma hurdaya? Ma u bannaanta inuu seexdo? Markaasuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: haa, laakiin waa goorma? Hadduu weysaysto qofkiin isagoo junub ah ayuu weysaystay, markuu weysaysto iska seexdo, wax dhibaata ma lehe. Ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ayarqudu axaduna, qofkeen ma hurdayaa, wahwa junubun, xaalo iyo ku junuba? Qaala wuxuu: nacam, laakiin goorma? Idaa tawada'a axadukum, qofkiin hadduu hurdo, falyarqud. Idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum falyarqud, ha hurda buu yidhi. Marka calaa kulli xaal qofku inuu weysaysto intuusan qubaysan ousan seexan, intuusan seexan ama uusan yani wax cunin ama wax cabbin, sunnadu waxay tahay inuu qubaysto ayay tahay, inuu weysaystaan ilaha. Maxaa laga rabaa? Inuu hadduusan qubaysanayn inuu weysaysto. Marka waa saas wey. Alxadiiث alkhaamis can Umi Salamata radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: jaa'at Umu Sulaymin imra'atu Abi Talxata ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faqaalat: ya rasuula allah, ina allaha laa yastaxyii min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Faqala rasul lah sal lla alay nacam, ida ra'at ilmaa. Gabadhan Umu Salama waa xaaskii nabiga sala allahu alayh wasalam, Hinda binta Abi Umaya ayaa la yidhahdaa. Wasmu Abi Umayatana Xudayfa. Marka waxay noqotay Hinda bintu Xudayfa. Marka ama Umu Salama bintu Abi Umaya haddaad labadaba kunya ka dhigto, haddaad labada magac ka dhigtana Hinda yani bintu Xudayfa ayaa la yidhahdaa, Hinda bintu Xudayfa alqurashiyatu almakhzuumiya. Marka nabigu wuxuu guursaday sala allahu alayhi wasalam sanadkii labaad ee hijriyada ayuu guursaday sala allahu alayh wasalam.
Marka ninkeedii uu maxaa la yidhahdaa dhintay oo dagaalkii Beder agtiisa ayuu dhintay, meelahaas markii oo dagaalkii Beder dhacay buu dhintay. Marka waa saas, gabar cajiib ayay ahayd. Hadda xadiidka marka Umu Salama wataa waa oo xadiidka warisay. Waxaa kaloo ku jirta iyadana Ummu Sulaym, Ummu Anas ibnu Maalik ah. Marka ilaa waa qof gabar oo nabiguna aad gabar qiimo badnayd, Islaam ku qiimo badan, ilaa nabigu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Dakhaltu aljanna", jannadan galay buu yidhi, "fasamictu yacni khashkhashata yacni Ummi Salama oo kale, Umu Salama saanteed, saanqaadkeeda ayaan maqlay buu yidhi. Marka iyadoo uu sheegay, marka waa qofkaas waa qof ma idhi horteeda ka sii socod. Markaas la waxa weeye waa Alrumaysaa aw Alqumaysaa, waa iyada magaceeda. Calaa kulli xaal waa qof cajiiba ayay gabadhaasi ahayd iyaduna. Saxaabta, gabdhihii saxaabta kuwii caqliga badnaa oo fadliga badnaa ayay ku jirta iyaduna. Xadiidka marka wuxuu leeyahay Umu Salama radiallahu canha waxay tiri: waxaa timid Umu Sulaym oo Abu Dalxa xaaskiisa ah ayaa nabiga u timid sala Allahu alayh wasalam. Waxay tiri: "Rasuul Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodo ee warka aan sheegayo hala yaabin, warka aan sheegayo hala yaabin," bay tiri. Ilaahay xaqa kama xishoode ah. Waa tamhiidaa la yidhaha, tamhiid, gogoldhigad, si aan hadhow loola yaabin hadalkeeda iyo sii hormarsatay. Markaas waxay tiri: "Ilaahay xaqa kama xishoodee, haweenayda hadday aragto oo habeenkii ay qarowdo oo ay ku ru'yooto iyadoo nin la joogo oo jimaac la samaynaya ay ku ru'yooto oo saas, maxaad maaratay, qubays ma laga rabaa sida ninka oo kale?" Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Haa," ayuu yidhi, hadday biyihii aragto, hadday biyo aragto, biyo markaas ay biyo ka soo baxaan, manidiyaa loo jeedaa, qubays waa waajibayaa buu yidhi. Inta saddex xadiis uu ku soo gaabsaday waata Umu Salama oo dhehaysay, maxaad maaratay, waa maxay waxaad sheegaysaa, ma nimanka ma naagaha waxaas arka? Marka nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Ma jirto," yidhi, waa arkaan. Haddaysan dumarku haddaysan jirin oysan maniba lahayn, maxaa carruurta iyaga ugu ekaadaan buu yidhi. Ka soco. Marka waxay tiri waxaan qaalad, waxay tiri Umu Salama: jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa timid radia Allahu canha, ilaa rasuuli illahi sal Allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, ina Allaha, Ilaahay caza wajal, laa yastaxyii min alxaq, xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, haweenta dusheeda ma tahay, min guslin, wax qubaysa, idaa hiya ixtalamat, hadday ixtilaamto oo intay qarowdo in maxaad maaratay oo lala joogo nin la joogo kale intay noqoto ay ixtilaamto?" Faqaala rasul lah sal lla alay sl: "Nacam," ayuu yidhi, "idaa ra'at ilmahaa." Waa ninkay la mid tahay. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waa rag, dadka ragga ayay la mid yihiin, waxba kuma kala duuna. Haddii ninku uu qarwo ee qubays ku waajibo, iyadana waa ku waajibaya markii qarowdo ee biyihii ay aragto. Marka biyihii hadday aragto, waxa weeyaan maxaad waxa weeyaan qubayskii waa waajibaya. Nacam, idaa ra'at ilmaa ayuu yidhi. Biyahan laga hadlaya waa maxay? Waa manidii biyaha laga hadlaya. Biyihii hadday aragto, biyihii la yaqaanayo markaas kale imaan jiray yani. Marka waa saas. Alxadiiث asaadis can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu aqsilu, tu dhaqda ayaan ahaa, aljanaabata min thawbi rasuuli illaah sala Allahu alayh wasalam, fayakhruju ila asalaa, salaada u bixi jiray, wa ina buqca almaa, biyaha midabkoodiina xaal fii thawbi uu ku sugan yahay. Wa fii lafdin limuslimin: laqad kuntu afrukuhu, waan fuji jiray bay tiri, manigii min thawbi rasuulillahi baan ka fuji jiray sala Allahu alay waslm, farka fuji ayaan ka fuji jiray, fa yusallii fiihi. Xadiidka oo labadiisa riwaayo, xadiidka Caaisha radiallahu canha waxay tiri, waxay ka hadlaysaa horta qofku markii de janaabadii ilaa manidii maradii nafteeda ay asiibi kartaa. Haddii ninku xaaskiisa u tago oo is arkaan, manidii dharkay ka gaari kartaa. Dharka hadday gaarto, xukunkeedu muxuu yahay? Ma sidii najaasa ma la dhaqaya sidii najaasadii oo kale, mase waa la iska dhaafaya? Manidu najaasa ma aha. Haddii qofku isagoo awal Daahir ah, isagoo qofku Daahir ah oo dahaaradiisu dhammaystiran tahay, yacni Oo najaaso hadduu maalan inta soo kaadiyo musqusha galo, isagoo weli soo astajoon, hadduu xaaskiisa la kulmo ama uu qarwee maniye ka timaado, manadu asalka daahir ahayd, laakiin hadda waa najaaso. Lianna maxay ahayd inuu astanjoodo markii hore. Hadduusan astajoonin ilaa ibtii ay najaaso soo martay ayaa manidii soo martay, saasay ku najaasooday. Haddii marka najaasadu saas ay tahay laga hadli maayo, markaas waa waajib in la dhaqo. Laakiin haddii qofka sanjo qaba oo daahir ah, haddii muxuu ahaa, haddii markaas ay maniyu ka timaado, manidaasi waa daahir, wax dhibaata ma laha. Manidaasi waa daahir, najaasana ma aha. Laakiin waxaa fiican inuu iska dhaqo, jirkiisa inuu ka dhaqo, marada hadday gaartaan inuu ka dhaqo ayaa habboon. Taas way marka waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, marada nabiga sala allahu alay wasalam ayaan waxaan ka dhaqi jiray janaabadii, yacni manidii gaartay ayaan ka dhaqi jiray marada nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka marada aan dhaqo hadhow waxaan arki jiray maradii oo ilaa meeshii la dhaqay meeshii kale isuma eka. Meeshii la dhaqay buqacdu waxa weeyaan waa lownun yukhaalifu lownan aakhar, waa midab midab khilaafsan, laba midab iskhilaafsan wey. Meeshii la dhaqay meeshaan la dhaqay isuma eka, waa kala duwan yihiin, xataa hadday qallasho waa kala duwanaanayaan. Markii qoyantaana kuma bisi jirtaba. Marka lafdi kaloo Muslim wuxuu ahaa manida nabiga sala allahu alay wasalam maradiisa waa ka fuji jirtay, waa xoogi jiray maradii markay waa qalaalantahay. Markaas waxaan samayn jiray, waa xoogi jiray tiri, markaasaan ciddidan uga xoogi jiray. Meesha maxaa ka fahamtay? Manidu najaasa inaysan ahayn, lianna xogid kaliyuhu ma kaafinayso hadduu wuxuu najaaso yahay. Dhiigoo kale hadday marada gaarto, haddaad xogto waa in haddana aad dhaqdaa dhiig iyo wixii najaaso oo dhan, laakiin waa fufujina kaliya lagaa yeeli maayo. Laakiin manida maxaa ku filan? In la fujiyo. Idan dalla hada calaa annaha, yani calaa ana almaniya laysa binajaasa, inaysan najis ahayn ayuu kutusinaya. Marka wuxuu yidhi, qaalat waxay tihi Caaisha radiallahu canha, kuntu aqsilu, waan dhaqi jiray bay tiri, aljanaabata, janaabad ayilmaniya loo jeedaa min thawbi rasuulilah ka dhaqi jiray sala allahu alayhi wasalam. Yacni hadda isku bedel, wuxuu yidhi aqsilu ljanaabata, janaabada ayaan dhaqi jiray min thawb, yani aqsilu thawba rasuulilah sala allah alay slam min aljanaabati, saasoo kale. Markaasaa la kala bedelay. Aqsilu tu dhaqda ayaan ahaa, aljanaabata ayaan dhaqi jiray min thawbi rasuulilah ka dhaqi jiray sala allahu alayh wasalam. Fayakhruju wuu baxayay ila salaa, salaada u baxayey. Walxaal ina buqacalmaa, biyaha midabkoodii oo meesha ay biyuhu asiibeen midabka ay leedahay baa buqaca la yidhaahdaa fii thawbi marisa dhexdiis uu ku sugan yahay. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim u sugnaadana, laqad kuntu afrukuhu, waan fufuji jiray maniga ayaan fuji jiray, min thawbi rasuulillah ka fuji jiray sala allahu alayhi wasalam, farkan fujin ayaan fuji jiray intaan xogo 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 ciddida. Fa yusallii, marka tukanayay fiihi dhexdiisa waa tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Muxuu ku tukanayaa? Maradaas oo laga fufujiyey. Idan manidu laysa binajisin, najis maaha haddaba. Alxadiiث الsaabic can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيه wasalam qaal ida jalasa bayna shucaabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alquslu. Haddaba manidu jimaaca waa la gartay, jimaac la'aan maxay ku timaadaa? Yani waxa weeyaan haddii qofka hadduu jimaaco, waxaan dhan hadduu jimaacana qubaysaa waajibaya, isagoon wax jimaacin haddii maniyu ka soo baxdana qubaysaa waajibaya. Labadaba labadaas qofku markuu midkood ku sifoobo yaa waxaa la yidhahdaa junub la yidhahdaa. Idaa jalasa, markaas wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sal allahu alayh wasalam, idaa jalasa, ninku markuu fadhiisto, bayna shucabihaa, qaybaheeda dhexdooda hadduu fadhiisto, shucabtii alarbaci afarta qaybood, waa labada gacmood iyo labada lugood, aduu intaas ka soo qabe wax kalena waa la sheegaa. Idaa jalasa markuu fadhiisto bayna shucabihaa, qaybaheeda dhexdooda markuu fadhiisto, shucabtii alarbaci ee afarta ah, uma dabeedna jahadaha, iska fadhiisa maaha, kabacdi markaas uu dadaalo hore usii socdo, yani jimaacu uu sameeyey baa loo jeedaa. Uma jahadaha, markaasuu yani wuu dadaalay, waa sii socday, yani jimaacuu sameeyey baa loo jeedaa. Uma jahadaha faqad wajaba alghuslu. Halkii siima fadhine waa sii socday, yani ilaa ilaaj uu yimaado oo maxaad maaragtay Marka idaa jalasa, markuu fadhiisto, bayna shucabihaa, qaybaheedii dhexdeeda hadduu fadhiisto, shucabta alarbaci afarta ah, uma dabadeed jahada uu dadaalo oo dadaalkiisa sii wato, faqad wajaba alqusl, qubayska waa waajibay. Wa fii lafdin wain lam yunzil, yuusaba mani dejin, maniba yaysan ka imaanin, yani wain lam yunzil, maniba yaysan ka imaanin. Xataa haddaysan mani ka imaanin, laakiin jimaaca uu sameeyey, qubayskii baa waajibay. Meeshaas wallah subxana wa tacaala.